Waxaa meesheedii ugu sarreysa maraysa dhageysigii dacwadda loo haystay madaxweynihii hore Donald Trump. Aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhageysiga dacwadaha wixii dhacay 6dii bishii kuwaad sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasoo dad hubaysan ay weerareen caasimadda dalka Maraykanka, kuwaasoo taageerayaal u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Wixii maalinimadii shalay ka horreeyey dadka Maraykanka ah kuma baraarugsanayn kiiskan, waxayna u arkayeen inay tahay maxkamadayntani mid iska ciyaar ciyaara kuna dhammaanaysa fashil, iyadoo aynu ognahay xisbiga Republikaanka ah oo uu ka tirsanaa madaxweyne Donald Trump inay ku tilmaameen mid aan sharciba ahayn. Balse shalay wixii ka dambeeyey dadka Maraykanka ah waxay ogaadeen khatarnimada madaxweynihii hore, waxaana kiiskani hadda uu noqday mid hadalhayntiisu badan tahay markii gabar lagu magacaabo Casey Hutchinson oo ahayd caawiye madaxweyne ay maalinimada shalay markhaanti buuxa furtay, waxayna sheegtay dadkii soo weerara caasimadda in madaxweynuhu uu ogaa inay hubaysan yihiin. Tan ayaa waxay noqotay mid kiiskii oo dhan bedeshay. Waxay afkeeda ka qiratay inuu madaxweynuhu u sheegay in loo baahan yahay dadkaasu inay caasimadda soo galaan, rabashna ay sameeyaan. Waxay sheegtay madaxweynaha iyadoo la joogtay in lagu wargeliyey in dadka isaga taageersanay yihiin kuwo hubaysan, kadibna waxa uu u sheegay in loo ogolaado inay magaalada soo galaan, waxaana uu sheegay inaana hubka isaga u wadan. Tan ayaa waxay noqonaysaa meelka dhicii ugu weynaa uu sameeyey intuu madaxweynaha dalka ka ahaa. Hore uma dhicin madaxweyne Maraykan inuu u ogolaado inay soo galaan magaalada caasimadda ah, qabsadaanna dad weliba ogyahay inay yihiin kuwo hubaysan, laynayana dadka rayidka ah. Ugu dambeynna taas waa wixii dhacay, maadaama ay dadkaasu dileen askari shaqadiisa gudanayay. Maraykankana waxauu ka tirsanaa raggii Donald Trump u doodayey. Maalinimadii shalay wixii ka dambeeyena waxa uu iskaga baxay inuu usii doodo. Kiiskan ayaa hadda la rajeynayaa inuu sababo dacwad loo qabsado madaxweynihii hore, kaasoo ku dambeeya xabsi. Waxaase la hubaa inay meesha ka baxday hamigii iyo himladii uu ka qabay in 2024-ka dib loo soo doorto.